Waxaana gaalnimo waa isku kacay, ma laga yeelaa? Ma yeeleyno. Haddii maanta adinka ahaa laheedeen, isla markiia kabsii leedahay, waxaad dhihi leedahay wararkan xamiri waaya hala dilo.
Diimaashay dhigay hadaa oo muslim nahay, wiil yar oo nin 60 jir oo kufsanaayo diimaashay dhigay.
Waxaan ku suganahay degmada Xamarweyne. Hoygan waxaa degan wiil lagu magacaabo Xasan oo la sheegay in kufsi u geystay waardiyihii iskuulkii uu dhiganayay. Waxaa la sheegay inuu faraxumeeyey canug 7 sano jir ah waardiyaha iskuulkii uu dhiganayay, kadibna uu baxsaday waardiyaha. Waxaynu soo booqnay hoyga uu ku noolaa wiilka 7 sano jirka ee Khaalid. Waxaynu waraysi la yeelanay qoyskiisa, waxaynu nooga warameen siday u dhacday dhacdadan, ayagoo fariin u diray madaxda ugu sarreysa dalka iyo maxkamadaha dalka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax uga qabtaan kiiskan.
Xoog ku geliyey sidii oo ku kufsaday wiilkii. Marka maamulihii marka loo sheegay, maamulihii markaa loo sheegay, wiil yar sideedaad dhigtaa u sheegay. Kadib maamulihii markuu imaado wuxuu dhahay, wiilkan yar saan oo dhahooyaye, adoon ku magacaawoonay, adoo ku dhahooyaye, ee waxaan maxaa ka jiro? Ee waxaan wax ma ka jiro oo dhahay, ee beentiis waaye wiilkan, ee dhaaf. Kadib masjidka oo kale ninkan gadaaloo kasoo xirtay. Kadib wiil gabar wiilka yar walaashiisa ah hooyo soo wacday, waxay dhahday, hooyo, hooyo marka intay soo wicin ka hor maamulahay dhahday, maamulaha moobeelkaaga ii dhib, hooyaa ka wacay iyadoo baroorinayso oo qof shoog qaadi oo naxsan oo ooynayso. Kadib gabar yar xoogaa corona oo habaar dhashay si dhuumashaal ah ee kusoo baxday banaanka maamulaha inaa oo wax diido markaa la arkay oo taleefonka.